Arrin mucjiso ayaa ka dhacday Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, waxaana la arkayay qoys ka mid ah qoysaska degan deegaankaasi oo lagu soo tuurayo waxayn. Waxaa warbixin amuurtaasi la xidhiidha inoo diyaariyey wariyahayaga Baaruud Xuseen.
Qoyskan Soomaaliyeed oo ku dhaqan xerada Ifo ayaa muddo 4 beriya waxaa haysta arrin culus, waxaana lagu soo tuuraa qashin sida saxarada iyo waxyaabo kale oo ay aada uga naxeen. Cunnada, gogosha iyo dharka ayaana habeen iyo maalin laga buuxiyaa saxaro iyo qashin kale, lamana garanhayo cidda keenta, inta badanna waa lagu soo tuuraa. Sulayma Haajir Khaliif waa hooyada dhashay ninka iskale reerkan, waxayna warbaahinta Star uga warantay sida ay wax u dhaceen.
Ayay baanu ilmaha ayaydoodaan ah, aabbahan dhalay, aabba ilmaha dhalay cunaayeen caraa looga gediyey. Waxaa dhacay aqalka afarta koona bedkii inay laga soo shubay wax daranoo jinni iyo jaan waxay yihiin alla ka seynin. Waxaa dhacay annagoo maalintaay khamiis ahayd iyo kujoogan aan hurdo waayna haweenka xalay ahay ma ogyahay. Alxamdu alshukru almulku, ilaahay baan ku shukrin, ilaahay baan ku xamdin, shar iyo khayrba ilaahay baa wad. Ilaahay baa haddana aan ku shukrin oon ku xamdinay inuu naga dulqaado ilaahay. Waxaan wuxuu yahay wax wasaq oo ur badan oo xaar jinni ah, xaar dadeedna ahayn, xaar jinni aan u malayno. Qur-aankii raggii oo akhrinay ee hilqada ku jiray ee gogoshi ku jiray ee laba badiil oo nijaasada un laga dulqaaday. Wuxuu bilowda maqrib oo ay taho khamiis ilaa khamiis ilaa xalay habeenkii ahay kor tuuridii haddii la daayay maryihii ciddii gurigii dhexdiisa wasaq oo idinkaba indhihiin ku aragteen lagasoo lagu guray.
Inta badan reerkan way naxsan yihiin, balse carruurta ayeydood ayaa si wanaagsan ugu faahfaahisay warbaahinta Star arrintan naxdinta le ay la kulmeen.
Waxaan dareemayn diinka ilaahay unbaan ku baqana, wax kaloon dareenna ma jirto. Diinka ilaahay markii lagu baqtana dhashadii waa nagala daayay iyo xaarkii nagula soo wixii nagula soo tuurayay, nijaasadii faraha badneed waxaasoo xalay guriga la geliyay ma ogyahay. Hadda cabsi waa iska jirtaa, nin oo dadkiisa wuxuu cunaya carro looga shubay cabsi la'aanay noqoni. Gabadhaas way hadda tan ugu sii daran hadda cidda xoogeed iyo hooyadana ma fiyoobo, waa sasanta, hooyadana ma fiyoobo, hooyada dhashana ma fiyoobo, gabadhaasna ma fiyoobo. Wasaq iyo washaaqad oo naa nagula soo shubay oo waxaanay adiga aad arkayno, annaga aan arkayno nagula aniga kula hadlay marday way gadoontay, waa taa meesha ku jirtay gartaarka jilbaabkii aan watay shalay oo canugtaa yaraan la socdo ciddaa kale soo bariday. Waxaasna alla Kenya aadmi Kenya Allah u cilmi leh.
Muslimiinta ayay ka codsatay inay u soo duceeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa hadda ilaahay inuu noola soo baryo meeshii la joogo, masaajidkii la joogo, meeshii oo waa ka baryo oo ama tuulo eh ama magaalo weyn eh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay naga dulqaado, ilaahay faataxada in noogala soo maro un. Waxaan ilaahay ka rajaynaya ood faataxada noogu soo martiin meelaad tagtiinbo inaad maaragtaa ilaahay aad noo baridiin ee masaajidyaha faataxada noogala soo maray inuu ilaahay soo qabtaa waxaan taan yeelay reer.
Waxaan laftayda indhaha saaray dhar laga soo buuxiyey saxaro oo la ii sheegay in saaka lagu soo kacay dharka oo hallaysan. Si kastaba ha ahaatee, qisada qabsatay qoyska Soomaaliyeed ayaa ah mid ay aada uga naxeen dadka muslimiinta uguna duceynayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.